Waddadan lagu magacaabo Gob waa waddo markaas ay dhiseen jaaliyadda iyo weliba shacabka ka soo jeeda gobolka Mudug ee Galmudug, waxaana markaas 6dii sano ugu dambaysa ahayd mid ay gacanta ku hayeen wafdi dad markaas uu hogaaminayo Brofesor Shirwac iyo weliba xubno kale. Waddadu waxa ay ka soo bilaabatay, sida sawirada aad ka arkaysiin, magaalada xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa ay hadda maraysaa meesha lagu magacaabo Docol ayay waxay u jirtaa ku dhowaad 15 kilomitir ayay u muuqataa. Waxaa markaas si weyn uga faa'iidaystay gawaarida iyo weliba dadka isticmaala oo ayagu xilligii hore Hobyo u socon jiray 2 hameni 2 maalmood. Hadda safarku waxa uu yahay in ka yar 6 saacadood, oo waxaad ka dareemaysaa raaxada markaas lagu maray waddada, inkastoo meelihii lasoo dhisay qaarkood ay ka muuqdaan burbur. Shayga oo kale qaar ayaa waddada uu ka burburay, balse waxaa la rajaynayaa in markaasi dib ay u dhisi doonaan dadkii marka hore dhisay.
Dibadiyo gudahaba siyaasadda diirka ka cadee. Dadweynow guryaheena dumay dib u soo wada dhisnaa.
Dib u soo wada dhisnaa.
Dib u soo wada dhisnaa. Dadweynow guryaheena dumay dib u soo wada dhisnaa.
Dib u soo wada dhisnaa.
Dib u soo wada dhisnaa.
Wixii ku dileen ogtahay, wixii ku tageen taqaan, dabkii ololee ku gubay waa laga dukaa.
Wixii ku kabi dalkeeniyo horumarkiisa, wixii dawaiyo ducale haka daalina wadaaru qabo.
Wixii ku dileen ogtahay, wixii ku tageen taqaan, dabkii ololee ku gubay waa laga dukaa.
Wixii ku kabi dalkeeniyo horumarkiisa, wixii dawaiyo ducale haka daalina wadaaru qabo.
Inaan damqashada xusuusta wadanigu ka daalin.
Inaan damqashada xusuusta wadanigu ka daalin.
Inaan damqashada xusuusta wadanigu ka daalin.
Inaan damqashada xusuusta wadanigu ka daalin. Dalkeeniyo wadaajirkiisa maray naga dilaacday daclada halaga tolo.
Dalkeeniyo wadaajirkiisa maray naga dilaacday, dan wadaag ha laga dhigo.
Dalkeeniyo
Meeshaan hadda aan ku sugannahay waa meesha markaasi ay ku soo dhammaato waddada markaas ka soo bilaabatay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Jidkaas dheer bay kasoo dhammaataa. Hadda waxaan sii gelinaa dilaa waxaa la keliya Docol oo asaguna Gaalkacyo u jira 40 kilomitir. Intaasi wixii ka eg dadka Gobba halkan.